Maxayna dhex yaalla Garowe Laascaanood? Maxaa dhex yaalla? Waa dhex yaalla garanayna. Ma la aado meelaha naga taaboon tahay. Waxay Isaaqi maalin ka soo sawirayeen meel Xudun u muuqata. Ma la aado halkaa, maa loo diro Sanaag, maa loo diro? Bal waxaad weydiisaa dadkan heer Jamhuuri waxa Garowe ciidamadu lagala doonay iyo Laascaanood su muuqda wax dhex yaallaa jirin oo dad walaalaahoo reermihii dhex yaalliin. Bal dadka weydii, waxaad kala weydiisaan nin intuu nin macsuumiyu imaan waayey wuxuu ka doonay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Madaxweyne Firdhiye qacdi ka yarta magaalada Muqdisho asigaa sabab u ahaa ee Xasan Sheekh ma ahayn. Adi haddaad haysato dowlad, maamul, amnigiisii, ciidamadiisii iyo dadkii shacabka hegan ku ah, macnaha waxaa lamid tahay waa nin super power ayaa taha oo hartina garbaha kaa taagan yihiin, maamuladii walaalaha ku dhashay garbaha kaa taagan yihiin, oo maanta lagu leeyahay war hore u soco, waqooyi bari haddaad tahay xataa ku dhaqaaq, laakiin qadiyadaada ha ku iibsan wax yaroo sahlan. Muqdisho kasoo degay Xasan Sheekh inuu la kulmo, Xasan Sheekh lama kulmin, diyaaradiisi Qatar ayuu ka raacay. Qatar miyuu hal maalin dib u dhicin karin? Safarka miyuu dib u dhigan karin? May. Xasan Sheekh Maxamuud hore kugu sheegay, wuxuu yidhi aniga danteeda meelaan ku jira kama taliyo. Subaxina haddaa wax ku ogeed waxaa laga yaaba galabta inaan iska bedelo. Xasan nin wejiyo badan ayuu ahaa. Waxaa kaloo la yaab leh ciidamo badan ayuu diyaariyaa, 3000 oo ciidan oo Garowe dhinacaas u diray meel qalaa, nin 3000 oo ciidan u diray meel Garowe dhinacaas oo Puntland dhinacay 3000 oo ciidan u diray si uu meeshaas arrin qalaasa loo soo dhameeyo. War ciidamada loo diray aawe? Ciidamadii Somaliland loo diri jiray aaway? Ma Ceergaaba la qabto? Magaalooyin badan u baahan in la xasili amnigeeda muu ka qabto? Firdhiye qorshaha loo soo dhiibay waxay ahayd maalintoo labadii safar ee Jabuuti ku taga, Xasanana ku qasbay labada jeer inuu tago. Haddii aarata maamulka inaan kula dhisno, waxaa lii saaxiib nala shaqay, aabbaha meesha ka talina waa Ismaaciil Cumar Geele. Maqaayadaas tag, shaaha ka soo cab. Mar haddaa maqaayadaas tagtana wax lagu soo siiyo, khalaas waaye. Sida Xamso kale noqonaysa, kursigaana waa ku cibaadaysaa, jannaa ku tegay, dhaadhaana laga dhigaa. Bal si fiican u dhegeysa arrintan.
Markii dambana uga dhoofay, haddana uu ku hadlay ku yidhi: "Waniyo inaad noloshiina aniga igu xidhaan waxaa ka fiican inaad iska samirtaan." Waa bilxaqiiq weeye, YouTube-kay taalla. Annagu ma lihin tiim Xasan Sheikh baa leh. Tiimkii qaylin jiray ee Aaranjan ee dadkan fidmada geliyeen meelay joogaan bal dadkaa la weydiiyey. Guddidaa kuu timi, guddida saddex nin oo ka mid qabaan oo walba Hargeysa degnay. Anaa aqaana lafada cad baan aqaana. Hargeysay ahaayeen, joogeen 6 bilood horey joogeen, wax la yaqaan. Way salaaban yar baan burdiin galay, meel dabeelaan marayaa.
Waa kuwana waxay soo qorayaan Isaaq baan idinka noociina iyo nooca Puntland joogaba ka fiican. Ha, Isaaqaa fiican, Somaliland baa fiican, cunto wacan bay bixisaa, mushahar wacan bay bixisaa, dadkay kala hogtaa. Dabeedna waa loo tegayaa innagoo ilmo Shamuuriya oo dharagnay oo haruur iyo digir ka dharagnay, shamuur digirtaa la dhahaa, innagoo ka dharagnay baan tegi doonaa Hargeysa. Nothing adeer. Dad wax ninkani wuxuu haysta, ninkani wuxuu haystaa ma jiraan. Waa in xilka laga qaadaa, waa in markuu soo laabto xilka xayuubin lagu sameeyo, waa in loo dhiibo nin jamaahiira meesha. Xaguu ka soo galay ninkani markii hore? Horta ninkani markii horeba wuxuu ka soo galay meel daran. Ina Shamuuri iyo reer Shamuuri iyo reer Hargeysa meel daran buu ka soo galay. Wuxuuna doonayaa oo wadaa in colaadda ku wajahan halkaa iyo Hargeysa iyo difaaca wiilasha ku jira loo raro Puntland, xabad lagu rido, dabeedna halkaa iyadaa dadka nimankii iyaga ahaa iyo ilmo Ciro halkaa ay soo socdaan, dabeedna la dhiibo dadka.
Orodka Qamaana wuxuu rabaa markay Puntland halkaa kasoo ruqaansanta intuu rag laayo, kuwa awalba inuu orduu rabay orodka ku qurxiyo, orodka Hargeysa ku galuu rabaa Qamaano.
Ha, waa Xasan Sheikh baa toos oga shaqaynaya, Shamuuriga weyn baa ka shaqaynaya. Waxan eg waxaa la doonayaa dadku iyaga oo kala dhintay. Ma maqasheen garaadkaa la haystaa? Garaadka waxaa lagu haystaa de hoos baan hoos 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 baanu kugu sheegayna. Laba jeer baa lagu yidhi hoos hoos baanu kugu sheegaynaa. Ma ogtahay cadowgeenna? Waraadha idin afgaran maayo. Maya, garaad, ma ogtahay cadowgeenna? Dee waa kaa ina hor fadhiyo ku yidhi. Cadowgeennu waa kaan is hor fadhino. Ha, war cad buu sheegay. Haddaba waayahaye, bal ninkani Muqdisho ma og tihiin? Waan idin tusi doonaa maanta, Ilaah baan idinku dhaarshay. Habar Gidirtii baa qaylinaysa, Habar Gidirtii mujaahidiinta sheegan jirtay baa qaylinaysa. Maxay ka qaylinayaan? Dhulkoodii baa la dhacaya, waa la dhisayaa, waa la gadayaa. Meesha la yidhaha Dandamiska maanta dumarkii maryaha xitaa diracyada shiidka ah waa lagu jeexjeexay, diracyada shiidka ahaa waa lagu jeexjeexay. Ciidan Mooryaana loo soo diray. Gurigii garaadka baa dad qabsadeen, maamulkana waa ka raalli. Haye.
Muqdishuu inoo aaday. Wuxuu dadku ma majiingayaalba? Majiinga af Soomaali waxaa lagu dhaha qofka oo dee iska xoolaha kala. Afka Xabashigana gabarey baa lagu dhahaa, gabarey. Af Soomaali waxaa lagu dhahaa doqon. Dadku doqomo maaha, dadku indhay leeyihiin, dadku way nool yihiin. Dadka jamaahiirtii baa ku dhex nool. Ha, dadkan jamaahiir baa ku dhex nool, maamulkan jamaahiir baa dhisatay. Dadka yaryar ee social mediaha, odayaasha waaweyna ee social mediaha dadka ka dhaadhicinaya iyagana ee loo soo diray social mediaha loo soo diray, waxaa lagu yidhi dadka waxaad u sheegtaan cadowgii xaggan inuu jiro xaggan. Ha, cadowgii Gaalkacayo iyo Boosaaso iyo Garowe iyo Baran buu degan yahay, halkaasuu joogaa cadowgu ku dhaca oo ka soo jeediya wiilashan, wiilashii ay islaayeen iyo dadkii layn jiray. Waa si toosa, ha, waa si toosa oo bareera oo cad baa saa loogu sheegaya dadka, social mediana laga sheegaya. Waa xaqiiqa, adeer. Ilaa iyo Xaawiya Aadan mayg baa laysu qaadan jiray tolko, silsiladaa laysu tirin jiray tolka dhexdiisa, laakiin dee kumay dhex jirin gaditaan dad la gadayo. Ilmo Shamuuriya, waxaan idin leenahay ninkaa xilkaa laga qaado. Haddaan laga qaadin, sida uu imika u socdo ee wuxuu wado, adeer, SLM buu hoos keenayaa maamulkan, waana xaqiiqa. Xasanna way ka go'an tahay, Ismaaciil Cumar Gellena way ka go'an tahay. Ma ku taqaaneen Daarood korin horta? Maxaa la isugu qarqarinayaa sheekada? Ma ku taqaaneen? Mase ka fili jirteen? Ma xasuusataan? Dad waxaan dad yaryar baa tihiin. Ma jirteen xilligii Cali Khaliif, maalintii uu aqoonsanayay Xasan Sheekh maamulka la yidhaahdo Galmudug? Wuxuu yidhi waa maamulkii Soomaali oo ugu dambeeyey ee la dhiso. Cali Khaliifna wuu ag taagan yahay, wuu ka xanaaqay, Allah u naxariisto. Wuxuu yidhi waa meesha koonfur baa laga kala goynayaa buu Soomaaliya. Wuu ka dhaqaaqay maalintaasuu go'aan ka qaatay. Annagaa maanta la rabaa in Shamuuri laysaga soo kaaya dhigo, Shamuuri iyo ilmo Shamuuri iyo inta laysaga soo kaaya dhigo, halkaa gacanta naloo geliyo dad. Adeer, ma yeelayn. Waan qabnaa indhaha yaga, ha, waanu qabnaa. War sii daaya. Ma doodi karaan. Waxaad moodaysaa inay doodi karaan? Dadka taageeraa ma doodi karaan, ma hadli karaan, wax ma sheegi karaan, xabad ma sheegi karaan. Maalintii aan dhamaysta intaas muurga, maalintiiba waxaan nidhi annagu, war haadhe nimanyow, war muurgal qofkana maxaa ahaa biyaha dhex maraya? Maalintiiba waxaan nidhi, adeeru, Jamaal ha loo dhiibo xilkaa. Xilkaas haddaad doonaysaan inuu gacan nadiifa galo, Jamaal ha loo dhiibo. Maya, maya, waa dadkii soo mujaahiday. Maya, waa xataa markaanu lahayn Jamaal ha loo dhiibo, cadow baana lagu sheegay in ilmo Shamuuri la noqdo, iyagoo ilmo Shamuuri oo yaryar oo youtuberaa ay SLM hoos tagaan bay rabeen, soo ma? Intaasay doonayeen. Ma helayaan haddaba? Maya, ma helayaan. Dadku way qabaan indhahoodii 100%.
Aqoontu waa muhiim. Anigu wax badan baan taliyey, wax badan baan taliyey. Subaraac baa la bilaabay. Maxaan ku idhaahdaa, wax badan baan ogaa. Haddaa ninkan guddoomiyaha baarlamaanka markii loo dhiibayay inaa adeerow Soomaalinimada iyo maxaan ku idhahdaa waa wareey, waqooyi bari ha noolaato. War dad aan soomaalinimada shuqul ku lahayn oo dhulkooda argixisa haysato oon halgan garanayn, war waxaan leeyahay xataa tusaale u qaato sida loogu gurmaday markii halganku jiray, ugu gurmada dalkin iyo nimankii Hiiraan ku dagaalamaya, Xawaadle oo la dagaalamaya argixisada. Wadadan sinji iyo farac gobonimo iyo siyaasad iyo waxaan dhaqan u lahayn ba wax ku darsateen. War ka daayaani lahayn, war tartiib. Firdhiyana anigu waxaan ka booday markuu tegey Jabuuti. Jabuuti markuu tegey, war waxbaa laysku keenaa caasimadii Soomaaliya meesha ha ahaato, laakiinse dadka xilka haya iyo dadka meesha jooga soomaalinimo iyo gobonnimo iyo sharaf midna ma garanaya, ma garat? Marka iyagoo caanadaasi dabadooda qabay ninkan meelaha wareegahayo oo Shamuri igeeya leh, talada hadduusan cagta u dhigin baasha, dee waxay noqonaysaa inay garaadadii ay dib ugu laabato iyo jamaahiirtii way noqonaysaa. Waa arkay in laysku tuubaraacay, in xagga laga soo wareegay, caana laygu miri jira madiqsa uga dhacay. Waa arkay tuubaraaca socda in Puntland lagu cadaadinayo. Waa arkay in dadkii isku gurman jiray oo haddana isku gurman doona. Dee tol waa tole. Waxaan arkay baashii la munaafaqadeeyey oo ku xumayn laga dhigay oo mawjad kale dadka loo saaray dowladda Soomaaliya, qaranka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, qaranka Soomaaliya. Aad ogtihiin may xoreyso meeshii 8,000 oo ciidanka ay joogeen. Niw dadka waxaa leeyahay markii maskaxda laga dhago dowladdan iyo qarankan iyo Xasan Sheekh, maxaa leeyahay meesha ay ka soo baxeen ciidanka 8,000? Ii sheeg, Cawsi Weyne miya, meel magac leh? War ninka madaxweynaha la leeyahay Xasan Sheekh, ninka sharaf ku doonay iyo tolkiisa iyo deegaanku ka dhashay iyo deegaanku ka yimid, dowladnimada Soomaaliya xaniyihii iyo kartidii ku gaarsiin lahaa baa loo baahan yahay. Reer Waqooyi Bari waa inay saa ku fikirtaan dowladnimada iyo qarannimada iyo dowladda sheegaysaan. Ninkan dhulkiisii iyo dadkiisiiba argixisada uga xoreyn lahaa, halkaasu qarannimada geyn lahaa.
Adigoo laakiinse Sool sola horta caqliyadda dadku inay xisaabtamaan wey. Dadka waa la iska jidbaysan yahay, moogta. Musid baa loo shidaya, shamuuri baa loo geynaya, xagee ka baxday waa loo tubaraacaya, munaafaqad. War inaa xisaabtatay wey, waa inaa xisaabtatay. Muxuu ka yiri maalintii xabaddu socotay calanka Soomaaliya dadka lagu leynay? Xasan Sheekh muxuu ka yiri? Waa dad Soomaaliya walaalaha laynaya, ka baxay inuu dhahaa bay ahayd, yidhaahdo nimankaa gardaran oo asanawi dhulkiina ku laabto, waa la xisaabtami doono, ka baxa dadka khaladka kala taga, deegaanadiina ku laabto. Marka Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwa Xamar jooga dowladnimada ma yaqaanin, sharafna ma yaqaanin, mana garanaya. Waxaa kaloo usii dheer cudad kale oo qabali ah oo xun oo fog oo xataa aan ogaaday markii aan halganku socday. Kuwan maanta niikinaya ha noolaato, weligood ma xoroobayaan. May dagaalkii Gaalkacyo kasoo qayb galeen, waxyaabahaasaa jira, cuqdad xun oo fog. Dagaalkii Gaalkacyo kasoo qayb galeen nimankan, nin baa igu lahaa maanta oo social media ku jira, ya weligood ma guuleysanayaan, annagu waxbaan u qabnaa, waaba naga hiiliyeen buu lahaa. Dagaalkii Gaalkacyo ay ka yimaadeen anigaa Fiqi reerkiisa oo hadda maan kule madax waxaasay qabaan, weligoodna aysan ka samrin oo ku taahaan markasta. Dagaalkii Gaalkacyo kasoo qayb galeen, way naga hiiliyeen, way naga gurmadayeen, oo dagaalkii sokeeyey oo ayagu 4 bilood ay isleynayeen, ma garat? Marka caqli waa la sheega, halana xisaabtamo. Dowladnimo Soomaaliyeed magac baa jira, laakiin waxa la yidhahdo dadka xilka hayaa dowladnimo iyo qarannimo midna ma garanaya. Burburintii ciidanka, xabaalo qofka, baxdilaada meel kasii ordaya, imise safar buu gala hadda. Waxa la yidhahdo dowlad in la dhiso maahane, hadda wax la yidhahdo dowlad ma jirte. Nimayow, miirka aynu kusoo laabto, orodka iska daayo oo tolkiin wax la qaybsado. Maasantiin.
Ha, 100%. Waa soo dhawo, Warsane.
Bal warrama.
Waanu fiicanahay. Shamuurinimada adigu ma shamuuriyiintaa tahay mise qolyaha jamaahiirta ah ee raba in ninkan maamulkan gacantiisa laga qabto? Ninkan meesha uu wax u wada waa la dareemayaa iyo meesha uu rabo dadka inuu jeediyaba.
Qabaanow, anigu jamhuuriyiinta ma ihi. Shamuuri to shamuuri. Horta shamuurida waxaa la yidhaahaa hadhuudhka koonfurta ama afka may.
Warsane, salaan sare, soo dhow.
Inaad ruuxsalaam ama warka ama maxay tahay afka mayda. Haddaad aragtid iyadoo shamuuri laleeyahay, waa hadhuudh. Horta hadhuudhkan yara fadhiyaan adeerkay, horta waa soo dhaweynayaa. Marka anigu shamuuriyiinta inaad ma ihi. Adeerkay Firdhiyana mar hore anu ka baydhay. Haddii uu saaxadda sax sax ugu soo noqdo oo sidaynu rabnay ugu soo noqdo, dee horta waa taageeri lahayn, laakiin iminka isagaaba qaras ka tuuraya. Marka waxa weeyaan, Qamaanow, maamulkayga cid kale iyo u tuubaraacin. Haddii cid kale u tuubaraacdo, walaale, ma maqli jirtay hebel wixii kama janno tago Fiqi talkii? Marka yaan loo tuubaraacin cid kale. Hadday u tuubaraacdo, meeg baa la fadhiisiinayaa. Run baa idin sheegayaa, been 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 ma jirto. Marka waxa weeyaan, maamulkayga anaa mucaaradi kara iyo reer Waqooyi Bari cidda sheegata, laakiin walaale, cid kale iskuma soo dhex tuuri karto. Yaa shanqaraay muurgal huuna muurgal. Marka waxaa idiin sheegayaa, maxay ahayd Waqooyi Bari, anigu magacan yarka horta dee qolada reer Warsangelina waaba kuwa daadin gaadhaybe. Marka Qabaano, maanta waxa weeyaan, arrintani ma wax dhacay oo dhababa mise waa wax kale oo ma garanaysaa? Cabdigaasow, maxay tahay ninkan meesha fadhiya?
Walaadhe, waa shamuuriye.
Warsane, Xalay baa kuu sheegayay qabaano arrinka kale war ma ka haysaa ninkii dad inuu baran iyo dhaar tegay oo
Dad horta u dooda hawshaa ka hadla. Eg, marka aad dad haysato oo dadku doodi yaqaanaan oo dadku dadka la hadli yaqaanaan oo dadku maamulkooda wixii ka khaldan sheegi yaqaanaan oo dad nool nool aad haysataad wax iska dhicin kartaa, ama af Soomaali iskaga dhici ama xabad iska dhiciya. War ninka beeg Deni iyo halkan iyo waa de anigu waa laynaga warrami doonaaye, hawshu way isku raran tahay oo way fara badan tahay. Marka dadkii maamulkan lahaa uu waxa ka khaldanna sheegi karo, wixii lagaga khaldan yahayna sheegi karo, doodina karo, dad aftahanana leeyahay, ee ayan qolol intay isku soo xidhaan habel baar habar waa hargal, garaadku meel habluu tegey, caasha meel hableed, ilma shamuuri weeye. Marka ilma shamuuri bay noqonayaan, waayo waxaad ku garanaysaa shamuuri waa ninkii one day 1 million gaadhay oo isagoo miskiina lacagtaad ogeyd helay. Maalin kadib muxuu yidhi? Naagtayda ninaa dabagurooy.
Masayra ku haayo heestaa buu soo qaaday. Naagtii buu ka shakiyey, naagtiisii, ninkii dhammaay la rabay YouTube-ka inuu wato. Masayra ku haayo waad muuq wejigaa manuure, maxaa dabada kaa daaray kulahaa. YouTube-kiiba waa ilaawayo, naagta dabadeedii buu ninka ilaalinayaa. Kii noocaa ahaa baa madaxweynihii u tegey. Haddaba madaxweynaha iyo maamulku ma kala laba? Haa, waa kala labo. Maamulkan cid taaban karta iyo cid ridi karta iyo cid dhaqaajin karta ma jirto. Jamaahiir baa ku gedfan. Jamaahiirtiiba haddaba la rabaa in la jaha habaabiyo inaadeer, oo la lumiyo, oo jahada laga lumiyo, oo laga dhigo gebigoodaba sidii berigii hore dadka loo kala dirdiri jiray loo kala dirdiro, sidii berigii Cabdi Boosow. Marka la kala diro ee jamaahiirta la bahdiro ee qoryaha rasaas la siin waayo ee loo gabdhaa u taga, gabdho baa u taga. Waad ogeydo gabdhihii ugu dadaalka badnaa, midna waxaa loo jiray Cali Maraykan, midna waxaa loo jiray Farduus miyaa, Farduus Cali Shire. Abwaan mas-uulka soo qabo. Abwaanka soo qabo, mas-uul saro waaya. Labadii gabdhood waa la galay, waa lagu dhegey. Maxaa loogu dhegay marka? Yaa sheegi kara? Ma garanaysaan? Qof dhaqdhaqaaqaya lama rabo. Waxaa la rabaa iyadoo duuduuban oo ukuna oo dhowr meelood jabniya ka soo gaadheen la yidhaahdo ukuntii waatana way jajabtay, jamaahiirtay way daldalooshaa, aynu geyno deg deg, aynu ku darno waqooyi koonfureed, maxaa la ii sheega, confer government ya inaan yani waqooyi iyo koonfur laga dhigo.
Ha, isku darkii waqooyi iyo koonfurta.
Laba qaybood in laga dhigo, waqooyi iyo koonfur, oo maamul saasa laga dhigo dadku. Laakiin iyagoo noolnool lama geynayo, waa iyagoo dhintay oo kala jajabay oo qoloqola u kala jabay oo ismada laysku diray oo dadka laysku diray oo Puntlandtii soo hiilin jirtay laysku diray oo Warsangeli la caayay oo Warsangeli wax kasta laga sheegay oo meel kasta la mariyey. Barkaasa la rabaa in la geeyo 100%. War soo dhawaada.
Ku darso ninkii suldaankaana waxay yidhaaheen baaq nabadeed u diray.
Mamada waa dhownaya, bal waran.
Aad iyo aad. Abu waan ku salaamaya, adna soo dhow.
Dowladani waa dowlad farax leh oo faruuran, dowlad caadiya ma aha.
Bansanqadana waa idoor baan u malintani, waa mid dhib badan, waaba kaashkii.
Gabadha gabadhaas caawa dhan maamulkayga caayaysay. Hadda walaala, gabadhaan maamulkayga ma dambeeya caaya haa.
Wade ee warsare hore uga soco. Ne waxaan kugu gelayaa
Damaano waxa ku saaran yahay caawa, anigu waa idinka maqnaaye.
Ma anigu dadka
Wala adigoo joogo meel geeska Afrika ah ee maanta ay tahay Somaliland iyo 30 iyo dhowr sano amnigeeda, dhaqaalaheeda dowlaha shisheeye ee bixinaya Ingiriis ka mid yahay, ayaa saacado gudaheed hubka dhis ku samaysay adigoo ah SSC Khaatumo. Dunidii dham ayaad noqotay inay taariikhda gasho, la daraasadeeyey qaabkii hubka looga dhigay, waxbaa baalaha iga yaacay, godadkii laga soo aruurshay, meydadkooda meel kasta yaalay, ay meesha Muuse ka bootay jiray kaftanka ka xirmay. Muuse oo bootay jiray kaftankiisa waa ka xirmay. Halkaas waxay kusoo dhamaatay in SSC Khaatumo ay noqoto maamulka ee 2023da super power ahay ee soo baxay, maamulo badan ee sanawaad dhisnaay ka awood badisay. Firdhiye wuxuu awood u leeyahay goboladiisa inuu gawaarihiisa ku dhex maro asigoo xitaa ciidamo badan aan wadan, halka maamulada kale Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland ee ciidamo la'aan ay socon karin. Puntland keliya ayaa ciidamo la'aan socon karto, staff yar iyo Somaliland dhinaceeda. Marka Firdhiye asoo awooddaas haysto ayaa maamuladii tacbaanka ahay ee lafta Koonfur Galbeed iyo Waqooyi Bari, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Galmudug oo amnigoodaba ciidamo ajaanib joogaan ayaa maanta diiday inay magaalada Muqdisho Firdhiye kula kulmaan. Lafta Gareenaba roon oo maamul magaalooyin badan ee gacanta ku hayo ee horumarsan, sida caasimada Koonfur Galbeed Baydhabo kale aad u kala kacsan tahay, si fiican loo maamulayo oo magaalooyinka xitaa xagga amnigeeda la sugay ka mid tahay magaaladii Baydhabo. Taasaa marka waxay kutusaysaa Firdhiye asaa isliiday sidii qof ileen baahan gun waayo wax loo yiro kale. Firdhiyna baahi u haysa male, laakiin intuus leeyahay kursigan horumar ku gaar ayuu madaxa raariciyey, madaxayna ka kaawiyeen. Markaasi waxay u bixiyeen Maxamuud Hiraab. Raggan qorshee ka baqayaan waxay tahay in Hartigo mid ah oo super power kursiga kusoo laabto. Intaas waxay ka cararayaan in maanta Somaliland dhowr iyo 30 sano la dhisayay saacado hubka looga dhigay. Maxaan fili karnaa aniga? Raggaa markay ismidoobaan ee wada dhaqaaqaan waa rag ku wada dhaqmayo, walaalo isgarab taagan, dagaalkana markay qaadayaan niyad ku wada galo. Laakiin dagaalada kale markii la galayo la kala yaacayo ma ahan. Systemkooda wuxuu ku dhisan yahay inay dhinacba loo galo qof.
Qof kastaba iyo qoys kastaba intuu dhinac saf istaago, hal mar lagu wada dhaqaaqo, wax lagu wada ballo, aan loo kala harin. Somaliland wixii ku dhacana Jabuuti way ku dhaceen. Jabuutina meeshay lacagaha ku dhaqaysay Somaliland ahayd. Somalilandna wax kasta intii la geeyo, lacagaha Arsenalka dhab Somaliland la geynaa, baawara looga qaada, Jabuuti halkaasa lagu gelinaa, bangiyada Jabuuti lagu dhaqaa. Marka qorshaha Irir Samaale haddii uu ka shaqeyn waayo dhinacan waqooyi bari Soomaaliya, maxayna waxay lamid tahay Somaliland iyo Jabuuti dhaqaale xumaa soo wajahayso, la'anna wixii wasaqoo dhan meesha la dhex mari jiray, Laascaanood sii mari jirta ayadoo gawaari ku raranta. Marka intuu ka imaada Firdhiye, marka inuu maanta Shamuuri Firdhiye magaalada Muqdisho isku sawiro, micnaha waxay ku noqotay reer waqooyi bari nabar ku dhacay. Madaxweyne oo qoomiyad dhan u talinayo oo ciidamo intaas haysto, magaalooyin ka taliyo, inuu Shamuuri iskula sawiro, waa nin tiktoker ah oo magaala isla sawiro welibana, macnaha adiga shaqaa laguu diray, shaqa qarnaa laguu diray, ummadaa ku dirsatay, ummadaa ku suganayso, ummada macnaha 3 bilood iyo jajabaysay marayso caleemasaarkiisa. Xasan Sheekh waa kuu cadeeyey. War qofka dumaan beenlow yahay meel la toosin karo. Waidaa wacada akhlaf waidaa tuumina khaana. Waa la khiyaanay ninkan, weli waa sii muuqdaa. Weli waxaa lagu leeyahay maalin kasta beri imo, beri dambe imo, beri dambe imo, beri dambe ku dhigay caleemasaarka inta. Waan loo sheegay Firdhiye, raggan caleemasaarkaaga ma rabaan, la'ana maamul saddexaad oo Daarood ma rabaan. War Cali Qaliib gadaa loo sheegay, war siyaasiyiin badan loo sheegay. Firdhiyow, adaa maanta awood leh, xaniyaaga kor dhaqaaq, dhaqaalo sameey, adduunka la hadal, ceelasheeda la leedahay, dhaqaaq. Adaa maanta lagu baahaya, aad wax mu baahnid, aad wax haystaata, waxaagaa wax ku raadsanaysaa, laakiin raggan wax maahaya, waxaaga raba inay ku tugsi tagaan. Marka ayaatin xumadaasa ka dhacday inay saddexda maamul ee tacbaanka magaalada Muqdisho ku shiraayeen inay maanta Firdhiye dhahaan kulama kulmayno, shirka kama qaybgalaysid. Bahdil u dhima maa jiro. Madaxweynihii oo rabay inuu xitaa casumaad u sameeyey, asana qadaru ka aaday. Xasan wuxuu u socdo waa maxaabiistaas. Asxaabay soo dhamaan kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.